Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Naf walba waa ay dhimanaysaa, weliba maalinteeda maalin looguma darayo. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wejigiisa iyadoo tiiraayo xooggan ay ka muuqato, weliba aad uu u murugaysan yahay, ayuu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfitriga, maadaama bishii soonqaad ay dhammaatay, bishii soonfurna ay bilatay. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal kugula wadaagayaa. Mid ka mid a wiilasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku geeriyooday waddanka Masar, weliba markii loo dhowaanayey afurkii maanta ayaa la sheegay inuu geeriyooday. Muddooyinkii lasoo dhaafayna xaaladiisa caafimaad ayaa lala tacaalayay oo waxaa la dhigay isbitaallada halkaasi ku yaalla, waa lala wareegay. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi ayuu ku mashquulsanaa maalmihii aynu ka soo gudubnay si wiilkan loo badbaadiyo, laakiin ugu dambeyn tiisii ayaa gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weji aan looga baran wejiyadii hore ayuuna maanta la soo hor fadhiistay saxaafadda ama warbaahinta. Shacabka Soomaaliyeed ayuuna ugu hambaliyey munaasabadda Ciidulfitriga. Ila daawo marka hore muuqaalkiisa, sida wejigiisa uu ahaana bal ila eg. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan u wada tacsiyeyno oo qaybta hoose ee commentiga aan ugu duceyno wiilkan isaga markaasi ehelka markaasi uu u ahaa, isla markaasina geeriyooday. Ila daawo muuqaalkiisa.
Badeecadaha duruuriga ah inta suurtagal ah, gaar ahaanna maalmahan ciidda ah, si ay u fududaato nolosha shacabka danyarta ah loona wadaago farxadda ciidda. Si howshaas ay u noqoto mid taabagal ah, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay magacaabaysaa guddi ka kooban wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta, ganacsiga iyo warshadaha, rugta ganacsiga, xeer ilaalinta guud iyo hanti dhowraha guud. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, sanadihii u dambeeyey waxaa dalka ka socday dadaallo xooggan oo lagu xoojinayo amniga, dib u dhiska dowladnimada iyo horumarinta dhaqaalaha. Dowladda Federaalka ee
Waa daawan doontaa. Sidoo kale waa eegeynaa, waxaana dhinaca kale isdul taagi doonaa geerida wiilkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha arrimo dhowr ayuu ka hadlay oo ku gadaaman xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara khilaafka hadda kala dhexeeya Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhow mar kale muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa murugo ama tacsi tiiraanyo leh ayaa u soo yeertay shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gudaha iyo sidoo kale dibad. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda geeri naxdin leh ay gashay. Waxaad isweydiinaysaa, yaa weeye tolow cidda madaxweynaha ka geeriyootay amaba ka baxday ehelkiisa amaba qoyskiisa? Murugada ka muuqatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa la fasiray, weliba meelo kala duwan ayaa laga eegay, kadibna baaritaan ayaa la sameeyey, waxaana soo baxday in uu geeriyooday mid ka mida wiilasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ehelka u yahay. Geeridan waxaa la sheegay in markaasi sabab ay u noqotay in madaxweynaha uu sii wadi waayo shaqada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale la sheegayaa Madaxweyne Xasan maalmihii lasoo dhaafay inuu ku mashquulsanaa wiilkan hadda geeriyooday oo tii markaasi Rabbi ay u timid la tacaalidiisa amaba xaaladiisa caafimaad. Dalka Masar waxaa ku geeriyooday wiil yar oo uu awoowo u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo uu dhalay wiilkiisa, wiil Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalay. Wiil uu sii dhalay oo yar ayaa baxay oo dabcan meeday, waxaana la sheegay inuu ku geeriyooday waddanka Masar. Toddobaad uun ayuu markaasi ku jiray xaalad miir daboolan ah, kadib wiilkii yaraa caawa ayuu geeriyooday oo geeridiisa ayaa naloo xaqiijiyey. Madaxweynaha qaranka caawa ha loo tacsiiyey ayaa la leeyahay, qalbiga Allah u wada qaboojiyo qoyska markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayga uu u yahay. Saqiir yar ayuu ahaa dabcan, bedel kheyr qabana Allaha siiyo ayay shacbiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ugu duceynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkan madaxweynaha uu dhalay, wiilkan kale sii dhalay, ilaa iyo hadda magaciisana looma xaqiijin. Ma Cabdifataax Xasan Sheekh ba mise wiil kale waa lama oga, mise waa wiilkii Maxamed la odhanayay ee shilka markaasi gaaray ku galay waddanka Turkiga, kaasi oo dilay markaasi wiil markaasi Turkiyaani ah, lama yaqaano. Ilaa iyo haddana xogtiisa lama soo warin oo lama shaacin, warbaahintana ilaa iyo hadda waa ay ka qarsoon tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la sheegayaa in uu xaaladaasi ku jiro, maadaama xaaladaasi ay tahay mid markaasi murugo badanna shaqadii qaranka halkaasi uu kaga mashquulay. Weli waxaa la sheegaya arrimaha la xiriira khilaafaadka maamulka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, isaga Inuusan wax saameyn aad u weyn uusan ku lahayn, maadaama maalmihii lasoo dhaafay halkaa iyo qalbigiisa uu sii jiray. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah, daawada, inagula wadaag. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Dhinaca kale haddii aan eegno, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira is-hor istaag maanta lagu sameeyey oo loo diiday in uu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde, islamarkaasina uu tago garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba. Qoraal uu soo qoray ama war-saxaafadeed uu sii daayay ayaa rabaa bal marka hore inaan kula wadaago. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu si weyn uga xun yahay, baa la yidhi, tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay qaadeen maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo sii cakiray xaaladda islamarkaana carqaladeeyey dadaaladii lagu dejin lahaa xiisadda taagan. Guddoomiyuhu waxa uu caddeynayaa in socdaalkiisii nabadeed ee uu ku tegi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed uu ahaa mid ujeedkiisu tahay dejinta xaaladda, bilaabidda wadahadal iyo sidoo kale dhexdhexaadin lagu xalinayo khilaafaadka jira, si looga hortago in xaaladdu isu beddesho qalalaase iyo sidoo kale gacan ka hadal. Guddoomiyuhu asagoo tixgelinaya nidaamka dowladnimo waxa uu la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuna wargeliyey socdaalkiisa iyo ujeedkiisa, waxayna isla qaateen in maanta oo Khamiisa lagu beego safarka, laakiin arrintaasi ay ku hirgeli weyday is-hor istaag uu si bareer ah madaxweyne Laftagareen ugu carqaladeeyey safarka guddoomiyaha, taas oo keentay in safarkii guddoomiyuhu uu dib markaasi ugu soo noqday magaalada Muqdisho. Tallaabooyinkii lagu hor istaagay socdaalkaas iyo sidoo kale xanibaadihii la sameeyey waxay lumiyeen fursad muhiim ah oo lagu yareyn lahaa xiisadda laguna gaari lahaa isfaham iyo sidoo kale wada shaqayn. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu caddeynayaa inaan la aqbali karin in cod gooni ah markaasi isku, waxa uu yidhi, in cid markaasi gooni ah isku gaar yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo in lagu xadgudbo go'aanadii uu qaybta ka ahaa madaxweyne Laftagareen, sida hirgelinta dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka dimuquraadiyiinta dalka. Guddoomiyaha waxa uu madaxda maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqayaa in ay ka fariistaan ama ay ka fiirsadaan weeyaan hadallada iyo sidoo kale tallaabooyinka aan u adeegeynin madaxda dowlad goboleedka iyo tan qaranka intaba, loona dhaqmo si mas'uuliyadi ku jirto. Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu mar kale adkeynayaa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo hay'adaha dastuuriga ah lana ilaaliyo wada shaqaynta u dhexeysa heerarka kala duwan ee dowladda, taasi oo saldhig u ah xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Waxa uu ku soo gabagabeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu mar kale xaqiijinayaa sida ay uga go'an tahay in uu ka shaqeeyo midnimada dalka, dejinta xaaladaha cakiran iyo dhiirigelinta wadahadal iyo is-afgarad qaran. Sidee ay u aragtaa? Nala wadaag aragtida muuqaalkan laagaray, sii shargaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gudaha dalka iyo dibaddaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanan idin leeyahay ciid mubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Marka hore, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadaha Islaamka munaasabadda barakaysan ee Ciidulfitriga awgeed. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naga aqbalo soonkii, salaadii, sadaqadii iyo dhammaan cibaadooyinkii aan gudannay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, kuwaas oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka iyo badbaadinta shacabka, iyaga oo weliba sooman. Geesinimadooda iyo nafurnimadooda waxay udubdhaxaad u yihiin nabadda, xasiloonida aan maanta ku naaloonayno. Ciidulfitriga waa munaasabad farxad iyo isu naxariisasho, iscafin iyo isu duubni u ah bulshada muslimiinta ah. Waa maalin aynu ku xasuusanno qiimaha walaaltinimada iyo iscaawinta. Sidaa daraaddeed, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan midnimada, wadajirka, iscaawinta iyo is-ixtiraamka si aan u dhisno dal nabdoon oo barwaaqo ah. Walaalayaal, diinteenna suubane waxayna baraysaa in maalmahan barakaysan Aynaan iloobin dadka danyarta ah, kuwa aan awoodin in ay helaan farxadda iyo raaxada ay qoysas badan wadaagayaan. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, culimada, hay'adaha samafalka inay isu kaashadaan sidii loo gargaari lahaa dadka tabaalaysan, loona hubiyo in qof walba uu dareemo farxadda ciidda. Sidoo kale, waxaa muhiim ah in aynu si gaar ah u xasuusanno carruurta agoonta ah iyo dadka nugul ee waayey daryeelkii ay u baahnaayeen. Carruurtaasi waxay u baahan yihiin jacayl, daryeel, garab istaag, waana waajib ina saaran dhammaanteen in aynu ka shaqayno sidii aan uga farxin lahayn maalmahan ciidda ah, uguna abuuri lahayn rajo iyo kalsooni mustaqbalkooda ah. Ciiddan waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay dalka ka jirto abaar aad u daran oo saameysay dadka iyo dunyadaba. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay wadaa dadaallo ballaaran oo loogu gurmanayo bulshadeenna ay abaartu hayso. Shacabkana meel walba oo ay joogaan waxaan ku boorinaynaa in ay kaalintooda ka qaataan gurmadka walaalahooda tabaalaysan. Sidoo kale, colaadaha ka aloosan Bariga Dhexe ayaa iyaguna uga sii daray xaaladda, saameynna ku yeeshay ascaarta badeecooyinka muhiimka u ah nolosha bulshadeenna. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ku baaqaysaa in dagaaladaasi si deg deg ah loo joojiyo, khilaafkana lagu xalliyo ama lagu dhammaystiro wada hadal, si looga baaqsado masiibooyin ay adag tahay in laga soo kabto mustaqbalka dhow. Annagoo garwaaqsan duruufaha ka soo cusboonaaday suuqyada caalamiga ah iyo saameynta ay ku yeesheen qiimaha maciishadda, waxaan si gaar ah ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay muujiyaan mas'uuliyad qaran iyo damqasho bulsho, hoosna u dhigaan qiimaha badeecadaha daruuriga ah intii suurtagal ah, gaar ahaanna maalmahan ciidda ah, si ay u fududaato nolosha shacabka danyarta ah loona wadaago farxadda ciidda. Si howshaas ay u noqoto mid taabagal ah, Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay magacaabaysaa guddi ka kooban wasaaradaha maaliyadda, qorsheynta, ganacsiga iyo warshadaha, rugta ganacsiga, xeer ilaalinta guud iyo hanti dhowraha guud. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, sanadihii u dambeeyey waxaa dalka ka socday dadaallo xooggan oo lagu xoojinayo amniga, dib u dhiska dowladnimada iyo horumarinta dhaqaalaha. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an inay sii wado dadaaladaas si loo xaqiijiyo mustaqbal wanaagsan oo ay helaan jiilasha soo koraya. Sidoo kale, waxaan baaq nabadeed iyo cafis 90 maalmood ah u fidinayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsan ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo noqdaan waddada khaldan ee ay ku habaabeen, una soo laabtaan bulshada Soomaaliyeed ee ay ka mid yihiin. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar walba diyaar u tahay inay soo dhoweyso dhallinyaradaas, una abuurto mustaqbal sharaf leh oo ay kaga qayb qaataan dhismaha dalkooda. Sidaas darteed, waxaan hay'adaha amniga iyo garsoorka faraya in ay soo dhammaystiraan habraaca fulinta cafiskan. Sidoo kale, maanta oo kale sanad ka hor waxaan ku dhawaaqnay furitaanka goglo wada hadal oo loo dhan yahay si ay isugu yimaadaan siyaasiyiinta, hogaamiyaasha bulshada iyo dhammaan daneeyayaasha dalka, loogana wada tashado arrimaha masiiriga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Muddo sanad ah oo ka soo wareegtay xilligii goglahaas, waxaa la qabtay goglo wada hadal oo miro dhal ah, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed markhaati ka tahay doorka hogaamineed ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hormuudka ka ahayd. Isu soo dhowaanshaha, isu tanasulka iyo ku xalinta khilaafaadka hab nabadeed ayaa aasaas iyo saldhig u ahaa goglahaas iyo wadahadalladaas. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in goglahaasi ay weli furan yihiin, wadahadalkuna uu yahay jidka keliya ee lagu gaari karo xal waara Iyo dowladnimo dhammaystiran. Walaalayaal, ugu dambeyntii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dalkeena siiyo nabad waarta, barwaaqo iyo horumar. Waxaan rajaynayaa in munaasabaddan Ciidulfitriga ay noqoto mid farxad, jacayl iyo rajo cusub u horseeda dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, waxaan idin lehay Ciidul Mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed.